Kooxda Manchester United ayaa isha ku haysaa inay si lama filaan ah ula soo wareegto xidiga Chelsea daafaca uga ciyaara ee Trevoh Chalobah, kadib markii daafacan looga soo degay safarkii Blues ee xilciyaareedka cusub isagoo qaab xun ku jira. Siday wararku sheegayaan, Chalobah waxa uu Chelsea ku jiray tan iyo markii uu 8 sano jir ahaa, waxaana uu u ciyaaray kooxda 80 jeer, waxaana uu sidoo kale dhaliyey shan gool, waxaana uu kula guuleystay goob ay ka mid yihiin FIFA Club World Cup iyo UEFA Super Cup. Sidoo kale waxa uu u saftay laacibkan kooxda Chelsea 17 kulan xilciyaareedkii hore, kadib markii uu kasoo laabtay dhaawac boodada ah oo uu garoomada uga maqnaa dhowr bilood. Laakiin Trevoh Chalobah ayaa hoos u dhacay heerka sare sababtoo ah qarashka badan ee Chelsea ay ku bixiso suuqyadii dhowaa. Kooxda galbeedka London ayaa haatan doonaysa inay iska iibiso laacibkani. Chalobah ayaa si naxariis ah loogu sheegay inuusan ka qayb qaadan doonin safarka Chelsea ee xilciyaareedka isku diyaarinta ee Mareykanka. Ilwareedyo ayaa u xaqiijiyay Team Talk in dhowr ka mid ah saaxiibada Chalobah ay ka xanaaqeen sida ay Chelsea ula dhaqantay isaga. 25 sano jirkan ayaa dhanka kale si fudud u haysta kooxda saxda ah marka uu ka tago Chelsea, isagoo horey u diiday Nottingham Forest, Fulham iyo Crystal Palace. Sida laga soo xigtay Give Me Sport, Manchester United weli waxa ay haysaa xiiso dhab ah oo hadda waxa ay u dhaqaaqi kartaa ciiraankii hore ee da'yarta England, kadib markii ay horey usoo indhindheeyeen. Man United ayaa la ogyahay inay suuqa ugu jirto daafac dhexe kadib imaatinka Leny Yoro. Chalobah ayaana buuxin kara booskaasi. Madaxa Red Devils ninka lagu magacaabo Sir Jim Ratcliffe ayaana wadahadalo badan la yeeshay Bayern Munich ka oo ku aadan daafaca Holland ee Matthijs de Ligt, laakiin labada kooxood ayaan weli ku heshiinin qiimaha suuqa kala iibsiga ee laacibkani, iyadoo Bayern ay ugu yaraan 42 milyan oo kani ay ku doonayso Matthijs de Ligt. Fabrizio Romano ayaa sheegay in Chalobah lagu iibsan karo 30 ilaa 35 milyan oo kani qiimo u dhexeeya. Waxaa loo maleynayaa in Man United ay u aragto Chalobah inuu yahay hanti si gaar ah waxtar u leh, maadaama uu sidoo kale ka shaqeyn karo daafaca midig haddii Aaron Wan-Bissaka uu ka tago Old Trafford xagaagan. Man United ayaa tartan adag kala kulmi doonta kooxo badan oo Premier League ah iyo sidoo kale kooxaha tartamada Yurub oo isha ku haya xaaladiisa kahor inta aysan bilaabin dalabyo macquul ah. Markii wax laga weydiiyey xaaladda Chalobah shirkii jaraa'id, tababaraha cusub ee Chelsea Enzo Maresca waxa uu yidhi: "Xaaladda Chalobah aad bay u cad tahay, waxaana haynaa Axel Disasi, Tosin Adarabioyo, Wesley Fofana iyo qaar kale oo soo laabtay," ayuu yidhi tababaraha kooxda Chelsea Enzo Maresca, oo si maltaan ugu sheegay laacibkani inuu raadsado koox kale uu ku biiro. Ugu dambeyn haddaba, muxuu Trevoh Chalobah ka bedeli karaa daafaca kooxda Manchester United haddii uu kusoo biiro? Kusoo qor aragtidaada qaybta hoose commentiga, like na saar muuqaalka oo sii share kare si uu saaxiib badan u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro, follow dhaho boga Sameer Cadaala. Mahadsanid.